Bal waxaan in yar isku tilmaamaynaa oo isku baraarujinaynaa aqaladii nabigeena calayhi salaatu wassalaam sidee bay ahaayeen. Waayo gabadha nolosheeda u badan waxaa laga yaabaa aqal dhexdii inay ku qaadato. Aqalka dhexdiisa maxaa gabadha muuminada laga rabaa? Dadkii mathalkaynu ahaa ee aan ku dayanaynay aqaladoodu siday ahaayeen. Aayadda qur-aanka een ku furfurtay ee ku taalla suuratu laxzaab, Ilaahay baa yihi: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illahi waalxikma. Waxa aayaddaasi ay ku jeedaa xaasaskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, aswaaj annabiyi calayhi salaatu wasalaam almutaharaat. Waxa Ilaahay uu leeyahay: wadkurna, waxaad ogaataan oo aada qadarisaan oo aada weynaysaan aayaadka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed ee aqaladiina dhexdeeda taalle ee lagu dhex akhrisanayo. Nicmada qadariya oo weyneeya baa lagu yidhi xaasaskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waayo aqalada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa aqaladii waxyigu kusoo degay weeyaan, oo inta badan weliba guriga Caaisha ha usii badnaadee, meelaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam Jibriil uu ugu iman jiray ee qur-aanku ku soo degi jiray nabigeena isagoo jooga aqaladiisa, weliba siiba aqalka Caaisha. Marka waxa aayaddaasi ay sheegaysaa aqalada Nebi Maxamed calayhi salatu salaam nicmada taalla waa nicmad la yidhahda nicmat alqur'aan, qur-aanka iyo sunnada dhaqanka Nebi Maxamed ee wanaagsan uu aqalada dhexdeeda uu kaga dhaqmayo. Taasaa nebiga reerihiisii lagu yidhi: nicmadda aqaladiina nii dhex taalla weyneeye baa lagu yidhi, oo nicmadaasi qalbigiina ha ku weynaato. Qur-aanka nebiga dushiisa ku soo degaya ama nebigu aqalka dhexdiisa uu ku akhrisanayo qalbigiina ha ku weynaado. Dhaqanka wanaagsan ee Nebi Maxamed uu ku dhaqmayo waa sunnadii weeyaane, waa nicmad labaad oo Ilaahay aqaladiina uu dhigaya. Nicmadda labadaa nicmadood baa nebiga xaasaskiisa lagu yidhi qalbigiina ha ku weynaato, yaanan adduunyo qalbigiina ku weynaan baa laleeyahay. Habeen habeenada ka mid ah oo aqalka Caaisha nebigu uu ku qornaa calayhi salaatu wasalaam, ayaa habeenkii markuu nebigu gurigiisii uu ku hoyday ayuu nebigu Caaisha ku yidhi: Caaishay, darinii atacabadu leyla, atacabadu rabbii alleylata. Caaisha, caawa maadidayn buu nebigu ku yidhi, caawa maadidayn, rabbigay caawa han iska caabudo, han cibaadayste. Markaabay tiri: yaa Rasuul Allah, wallaahi waan ku jecelahay, inaan kuu soo dhowaadana waan jecelahay bay ku tidhi. Yaa Rasuul Allah, waan ku jecelahay. Waayo jacaylkaasi waa jacayl labada lamaanaha ka dhexeeya weeyaan, wayna jeceshahayoo waa nebigeygii calayhi salaatu wasalaam, marna waa zawjkeygii weeyaanoo dee ninkeeda inay habeenka boggiisa ay ku seexatay hoosta ka gashay way jeceshahay. Marka labaadna waa nebigeygii weeyaanoo dee nebiga calayhi salaatu wasalaam laabtiisa iyo jidhkiisa anwaar iyo barakaad iyo khayraad baa nebiga qalbigiisa ka soo baxaya. Markaasay tidhi: Nebi Allow, wallaahi waan ku jecelahay bay ku tidhi, inaan adiga kuu soo dhowaadana waan jecelahay, laakiin marba haddaad caawa idan aad iga qaadato tidhi caawa hana cibaadaysta iddaa, waa hagaaga iska cibaadaysa bay ku tidhi. Markaa faqaama, markaa nebigu meeshii uu ku tukan jiray buu nebigu istaagay tiri Caaisha radia allahu canha. Markaasuu bilaabay nebigu qur-aan markaa inuu akhriyo. Ilin baa markaa nebiga ishiisa ka daadanaysa, ilintaasi garhkiisiibay soo gaadhay qoysay, haddana garhkii intay dhaaftay laabtiisiibay qoysay, haddana laabtii intay dhaaftay ayaa halkii uu nebigu sujuudda uu dhigayay ayay ilintii qoysay bay tiri Caaisha radia allahu canha. Habeenkii dhannaa wuxuu nebigu ku dhammaystay saajidin wa qaa'imin wa qaanitin, maruu ducaysanayo, maruu sujuudsan yahay, maruu rukuucsan yahay, mar uu Ilaahay baryaayo iyo mar uu ooyaayo.
Deedna markii salaaddii subaxay soo dhowaatay, Bilaal, Allaha raalli ka noqday, ayaa yimid oo yidhi: "Yaa Rasuul Allah, salaaddii baa taagan oo dadku way ku sugayaan." Markaasuu nebiga, Bilaal baa yidhi, indhihii nebigaan arkay, waaba ilinta oo nebiga garhkiisa iyo laabtiisa qoysay. Halkii uu ku sujuudayay baan eego, way qoyan tahay. Markaa buu nebigu yidhi: "Yaa Bilaal, laqad unzila calaya alleylata, laqad unzilat calaya aayaatun awaakhira suurati Aala Cimraan." Xalay toola dusheeda waxaa Ilaahay ku soo dejiyey aayadaha ugu dambeeya suuratu Aala Cimraan. "Weylun liman qara'ahaa walam yatafakar," buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Aayadaha qofka akhrista ee aanan ku cibro qaadin baa khasaaray, buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa aayadaha ugu dambeeya suuratu Aali Cimraan: "Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Aayadahaasaa markaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam dushiisa Ilaahay kusoo dejiyey. Waa xadiiska Caaisha ay tidhi: "Nebi Allow, adiga Ilaahay dembigii horena uu kaa dhaafay, dembigii dambena waa lagaa ilaaliye, maxaad naftaada sidan ugu cadubaysaayoo qiyaamkan dheer, waa kuwa lugihii ku gorore ku bararee, maxaa sidan u samaynaysaa?" Markaabuu nebigu ugu jawaabo, wuxuu ku yidhi: "Afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura? Miyaanan jeclayn inaan noqdo addoon shaakira oo rabbigiisa u mahadnaqaya?" buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Habeen kaleoo habeenada ka mid ah ayuu nebigu arkay Caaisha oo ooyeysa. Markaa buu yihi: "Caaisha, maxaad la oyday? Bal ii sheeg." Waxay tidhi: "Yaa Rasuul Allah, dakartu nnaara fabakaytu," bay tihi, "naarta ayaan xasuusto, waan iska ooyey," tihi. Markaa waan ooyey. Aqalka ay Caaisha dhex jiifto, walaalayaal, hurdana ma taallo, walalna ma yaallaan, gogolna ma taallo. Waxa keliya ee yaalla xasiir. Marka iyadii nebigu ay ku jiibsadaanna, maaragtaanay dhinaca maaragtaanay xasiirka salligu feedhahooga kaga soo hadhayo, kaga sawirmaayo. Weliba waa aqal, bay tihi Caaisha radia allahu canha, markuu nebigu sujuudayana uu itaabanayey, deedna markaa lugaha ayaan ka laabayay tidhi oo uu sujuudayey, markuu qiyaamka u taagan yahayna lugahaan fidsanayay, bay tidhi. Waa meesha Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar ay ku duugan yihiin ee ku aasan yihiin. Aqalka Caaisha intaa buu ahaa radia allahu canha. Alaab iyo materiyeel aqalka ma dhex yaallo iyo maado, laakiin aqaladooda diin baa dhex taalla. Qur-aankaa lagu dhex akhrisanayey, qiyaam baa aqalkooga ka jiro, salaataleylka lagu dhex tukanayey. Markaabuu nebigu arkay Caaisha oo ooyeysa. Markaasuu nebigu yihi: "Caaisha, maxaad la oyday? Ii sheego." Waxay tidhi: "Naartii baan xasuustoon la ooyey," tidhi. Markaabay tidhi: "Yaa Rasuula Allah, hal tadkuruuna ahaliikum yowma alqiyaama? Maalinka qiyaamaha, macaashar alambiyaa, ururkii nebiyada haddii aad tihiin, xaasaskiinni iyo eheladiinni ma xasuusan doontaan?" Markaabuu nebigu yihi: "Ama fi halaatha mawaatin falaa yadkuru axadun axada," baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Caaishaay, saddex meelood marka la maraayo qofna qof xasuusan maayo, buu rasuulku yidhi. Cinda asuxuf xataa yaclama ataqacu fii yamiinihi am fii shimaalihi, buu nebigu yidhi. Kutubta bini aadanka marka la siinayo, fa ama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa umu qra'uu kitaabiyah inii danantu annii mulaaqin xisaabiyah. Maalinka qiyaamaha qofka, waad aragteenoo adduunkan iskuulka, jaamacadaha ama iskuullada dhexe, dugsiga, markuu qofku shahaadada uu helayo, imtixaanka dhexe uu fadhiisto oo baaso, waad aragtaanoo sida dadku ay u farxaan. Hooyadii baa farxi, aabbihii baa farxi, qaraabadii baa farxi, jaarkiibaa ku farxi, isaguna ilmahaasi farxad seexan maayo. Maxaad u malaynaysaa maalinka qiyaamaha? Qof walba kitaabkiisa loo dhiibi doonaa. Dadna gacanta midig bay ka qaadanayaan, dadna gacanta bidix bay ka qaadanayaan. Dad xagga midig bay ka qaadanayaanoo midigta qofka ka qaatay waa calaamo qofkaasi inuu liibaanay bay ka dhigan tahay. Qofka bidixda ka qaatayna waxay iyaduna marag ay ka tahay qofkaasi adduun iyo aakhira inuu khasaaray haddee toole. Ilaahay khasaare aakhira haynaga badbaadiyo.